Wejiga qaleelka ama wejiga saliidda leh labadaba wuu ku anfacayaa. Haddii alaabtan isbuuc marsatid, dhala ayaad ku naqanaysaa insha Allah. Waa bariis iyo waxaan isku soo karkariyey mooskii, waa soo shiiday. Kadibna shabaqaas caano miirkaas ayaa ku miiraysaa si murufka wejiga kaa dhibaayo. Liimacaan ayaan ku dara, hadda liin dhanaan ayaan kala jarayaa. Haddana waa liimacaan iyo liin dhanaan. Alaabtaas wejiga dhala ayuu kaaga dhigayaa. Dulduleel hadduu kaaga jiro, haddii wejigaaga saliid leeyahay amaba ay qalalan tahayba, wejigaaga weji dabeeci oo qurux badan ayuu kaa dhigayaa. Waraankahan dulduleelka ayuu buuxiyaa, wejiga dulduleelka ama nabraha madmadowga ayuu kuu qurxinayaa. Bariiska, liimacaanta, liindhanaanta iyo mooska iyo alaabtan aan ku daro waraankaha. Caano boorahana aad ayuu wejiga liisho uga dhigayaa. Haddaba videogan oo dhammaystiran YouTube-kayga Laylo Official ayaan soo dhigay. Reer TikTok kor ii qaada, dhanka TikTokana followga, loveka, dhanka YouTube-kana soo carara, YouTube-ka ii daawada insha Allah, subscribe-na ii saara, ii imaada deg deg. Alaabihii waa kanaa, waa soo habeeyey. Labada gacmood, wejiga, qoorta, meelaha kaa madmadow sida labada lugood dhexdooda, dhammaan wuu kuu caddaynayaa alaabtan haddii aad daa'imatid isbuuc gudihiisa. Markaa qabayso tagta, hal gasac qaado, jirka dhan mari, meelaha madmadow iska mari, wejiga mari, wejiga meel walba oo adiga madow aad ku og tahay, haaraha hadaad ku og tahay, haaraha wuu kaa dhaqayaa. Wejiga tiifta ka muuqata ama gabowga ka muuqdana si deg deg ayuu kugu qurxinayaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaa inoo yaal, walaalayga qaaliga, moos, liimacaan, liin dhanaan, bariis ayaa inoo yaal iyo koob biya iyo waraangadii, iyo waxaa inoo yaalo waraangadii iyo caano boorihii. Dhammaan waxaan rabaa videoga inaad dhammaysatiin, 8 daqiiqa keliya waaye. Dhammaysta sidaan u sameynaya iyo sidaan iskugu karkarinayo. Dadka igu cusub iyo dadka hore ila joogana gacmo furan kusoo dhawaada, walaalayga qaaliga. Haddaan gudagalayaa. Sida quruxda badanaa mar walba ila socotiin waa idinkaga mahad celinayaa. Mooska ayaan fiiqayaa, qobka keliya ayaan uga baahanahay mooska, diirka keliya ayaan uga baahanahay. Diirkaan jarjaraynaa insha Allah, si qurux badan ayaan usoo habeeyey, waa soo dhaqay, dhexdana waa la iska cunayaa insha Allah. Diirkan keliya jirka wuxuu ka dhigayaa skinkaaga qurux, inaad kareemo marsatoo kale, kareemkaasna ma aragta aad gacantaada ku samaysato oo dabeeciga ah ayaa wax walba kaaga fiican. Haddaba digsigan ayaan ku ridayaa, koob biyaana waa ku shubayaa insha Allah. Bariiskii ayaan soo qaadayaa, kadibna waa kaas mooska sidaas ayaan usoo jarjaray. Bariiskii ayaan soo qaadayaa, qaantadaasoo buuxdo ama laba qaanto ama saddex qaanto, sidaa doonto u samayso. Aniga qiyaasaan sameysanaya, wejiga bisaan u rabaa. Qiyaastaas markaa u sameysto, biyahaas ayaan ku shubayaa, debka ayaan saarayaa. Markuu soo karkaro kadib waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Haddaba wejigaaga ma ka muuqdaa tiif ama rafaad ama gabow ma ka muuqdaa? 15 jir ayuu kaa dhigayaa haddii aad alaabahan daa'imatid. Haddaba dulduleel ma leedahay? Saliid fara badan, finan ma ku wareeriyo, madmadow badan? Haddaba si fiican ayuu kaaga tirtirayaa. Haddii wejigaaga mar walba uu qalalan yahay ama qawid ama buska kacaayo, isla marka wuxuu ku siinayaa alaab macaan, wejigaaga dhan liisho qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Sidaas ka dhig, maasakootaati ha ku ahaato. Kadibna waxaad ku shubaysaa qalaatihii, biyo yaroo dhacaanaan lagu reebaa si aad ugu shiidatid. Alaabihii oo dhanna meeshaas inay inoo wada yaalin, waraankihii, caana boorihii, waxyaabihii oo dhan waa inoo yaalaan. Waa kana hadda qalaadihii ayaan kusoo shiidanaynaa insha Allah. Markaa shiidana kadib iska miira, waayo murufka wejiga kaaga yaalayo. Waxaa la rabaa kareemka ma aragta markaa marsanaysid, dadka diyaanada iyo adduunyada isku qaqasto, waa aragtay jileec waayo. Marka alaabahan ma aragtay si qurux badan u miir, kareemka soo saar, gasac ku xiro, inaa kareem marsato ha loo moodo. Waa miiray, waa kanaa shabaqi ayaan ku shubo, waa gadiyey. Kadibna si fiican aan rabaa inaan biyaha uga daadino, aan uga daadsano dhacaankii aan u baahnayn oo fiicnaay oo jileec ah, quruxda badnaay. Waa bariiskii, mooskii aan isku soo karkariyey. Kadibna haddii ay gacmahaaga, farahaaga madmadow yihiin, jilbaha hadday madmadow yihiin, labada lugood dhexdooda hadday kaa madmadow yihiin, haddii kilkilaha kaa madow yihiin, qoorta hadday kaa madow yihiin, Xataa waa marsan kartaa alaabahan, waxyaabo badan ayuuna kaa caawin doonaa. Liimacaantii ayaan kala jaranaynaa. Liimacaanta vitamin C ayuu ku siinayaa. Liin dhanaan ayaan soo qaatay, vitamin C ayuu ku siinayaa. Whitening creamna wuu ekaanayaa wejigaaga, maasha Allah, inaa marisay. Haddaba haddaa rabtid weji qurux badan oo dhalaalaya, aad mar walba facaaga aad la qoslaysa meel walba oo tagtid, haddaba alaabahan isku karkarso, firinjeerka gasho 2 beri, 3 beri. Hadda isbuucaan marsanayaa alaabtan. Waxaan gashanayaa talaagada, kadibna waa marsanayaa mar walba subaxdii hurdada markaa kasoo kaco. Waraankii ayaan ku darayaa hadda, qaanto waraanka ah ayaan ku daraya. Waraankahan kii xalwada lagu daraayo waa ogaada. Wejiga wuxuu ka dhigayaa bucbuc qurux badan, wuxuu kaa saarayaa dulduleelkii wasaqda meelaha kaaga jireen oo dhan. Haddaba ka faa'iideyso, si fiicanna iskugu qas, si fiican kareenka soo saar. Kareemada shirkadaha iyo adduunyada iyo warshadaha lagu soo sameynayo gacantaada ayaa ka fiican inaad ku samaysatid. Gacmo qurux badan haddaa u baahan tahay, caana booraa inaa hurdo kasoo kacdo kaa dhigaya wejiga bucbuc qurux badan, weji cayilan oo macaanoo aada u bogbogay sidaan ku dhahay. Caana boorahan wejiga sabiibaxuu ka dhigayaa jileec qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada walaalahii qaaliga, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay subscribe-ka ha iga ilaabina, inaad like ii saartiin, inaa ii share garaysiin, asxaabtiinana u share gareeya. Waana ku mahadsantiin sida quruxda badan leh aad mar walba iigu share gareynaysa, ay iila socotiin. Maasha Allah, waa alaab macaan. Alaabtan waa u bogaan ku dhahay. Haaro dambo, weji dambo wasaq badan, weji dambo murugaysan kaama muuqanayaan. Subaxda hurdada kasoo kacdid, labada gacmood iyo wejiga iyo qoorta iska mari. Isbuuc markaa marsatidna commentigaad iigu soo jawaabi doontaa insha Allah. Waxyaabihii aan ka sameeyeyna fideogiina maaragtay waa soo daawateen kolley aan rajeynayaa. Si fiican u dhammaystirta sida maaragta aan u sameynayo alaabahan. Channelkana waa channel Dabiib, ila socda meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin. Aniga gacmaha ayaan marinayaa, gacmaha qurux waa kana, gacmaha idinku tusayaa. Wejiga micnaa ma soo hordhigin kaamirada. Gacmaha saasaa u saaranaysaa, kadibna waa iska meeraysaa. Wejiga waa saaranaya, labada lug dhexdooda madmadoow ku jiro. Haddii labada lugood dhexdooda ay kaa madoow yihiin, waa ilowda meesha soo ma? Labada lug dhexdooda iyo kilkilaa iyo qoorta waa ilowday. Wejiga keliya ayaad kareema ama kiimika iska marsataa, soo ma? Haddaba alaabahan karso, labada lugood dhexdooda iska mari, jilbaha mari, xusullada mari, qoorta mari, gacmaha faraha iska mari. Mar walba iska warqab jirkaaga, ha kala hilmaamin. Saabuunta Dove-ka soo gado, mar walba jirkaaga dhan ku dhaq. Dove-ka aad looma gaaro markaa marsata alaabtan.